Noloshu marna ma mudna cabsi iyo dib u dhigasho, balse waa inaad wajahdaa waddadii aad uga bixi lahayd xaalad kasta oo ku haysata.
كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، كن سعيدا.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Qaasim Maxamed. Ku soo dhowow muuqaal cusub. Markabku waa aamin oo badqaba marka uu taagan yahay xeebta, balse ma ahan ujeeddadii loo sameeyey inuu iska taagnaado xeebta, ee waxaa loogu talagalay inuu dhex jibaaxo badweynta iyo mugdiyada hirarka si uu u qaado xamuul badan. Sidaasi si la mid ah, naftaadu ma ahan mid loo abuuray inay cunto oo ay iska cabto kuna noolaato nolol iska caadi ah, balse waa inaad qaabishaa una adkaysataa caqabadaha nolosha kaa soo wajaha si aad u noqoto qofka dhabta ah ee la doonayo inaad noqoto. Noloshu kaama aqbalayso calaacal, mana jirto cid kuu qabanaysa howlaha muhiimka u ah naftaada. Tanina waa xaqiiqda nolosha. U istaag adiga waxa aad ka doonayso noloshaada ee ku weyn qalbigaaga. Dunidanna ma jirto wax iska hagaagaya ilaa adigu aad ka hagaajiso wax walba, mana jiro isbeddel imaanaya ilaa adigu aad ka beddesho wax walba oo isbeddel u baahan. Aqbal nolosha caqabadaheeda, adkayso oo samay dhabar adeeg si ay kuugu suurta gasho hankaaga iyo ujeedka aad ka leedahay noloshaada. Ka xuray naftaada cabsida faraha badan oo aan dhammaadka lahayn oo aad subax kasta la soo toosto. Qaad tallaabo si aad natiijo u hesho. Dad badan oo inaga mid ah waxaa xanibay oo ka reebay hankooda iyo hiigsigooda cabsi ay ka qabaan haddii ay tallaabo qaadaan natiijada u soo bixi doonta. Ha ka mid noqonin dadkaas oo ha aqbalin duruufaha dunida inay kaa hor istaagaan hadafyadaada. Qof aan adiga ahayn kaama hor istaagi karo doonistaada. Waxaana xaqiiq ah, wax walba oo aad dunida uga baahan tahay oo aad ku bixiso dadaal iyo dhabar adeeg, ha dheeraato ama ha dhowaatee, waad xaqiijin doontaa maalin un. Xusuusnow, duruufuhu ma ahan wax lagu waaro, waa xaalado culays kasta oo ay nafteenna ku yihiin naga dhammaan doona maalin uun. Ee ma ahan inaan uga tanaasulno rabitaankeenna iyo hadafyada aan ka leenahay nolosha. U fiirso marka aad la sheekaysato dadka gaaray guulaha iyo booska ay maanta ka taagan yihiin nolosha, sida ay ku soo gaareen. Waa dad soo kufay oo caqabado badan ka soo maray nolosha, laakiin ugu dambayn dhabar adeegoodii iyo rumaynta rajadoodii uga guulaystay caqabadihii soo maray. Adigana sidoo kale, haa, adiga daawanaya muuqaalkan, waxaa laga yaabaa in qalbigaaga ay ka dhex guuxayaan horumaro kala duwan oo haddii aad mar xaqiijin lahayd aad nolosha ka gaari lahayd meel sare, kuna noolaan lahayd noloshii aad raadinaysa weliga. Balse waxaasoo dhan waxaa kaa hortaagan caqabado aad isleedahay kama gudbi kartid oo waxay kaa hortaagan yihiin hadafyadaada xaqiijintooda. Soo sidaas maahan? Xusuusnow, wax kasta oo qiimo leh laguma helo si fudud. Dunidanna ma jiraan wax aan suurtagal ahayn. Wax kastana waa suurtagal. Keliya aamin naftaada una soo jeeso waxqabashadeeda. Ha fiirina caqabadaha ku hortaagan, keliya wanaaji hab-fikirkaaga, kana dhaadhici naftaada wax kasta oo aad u baahan tahay keliya inay kaa xigto tallaabo qaadid iyo adkaysi. Aqbal caqabadda ku hortaagan, naftaadana u sheeg inaysan celin karin caqabad kastoo dunida ka jirta. Go'aan yeelo oo ha isku dhiibin duruufaha. Guul kastana waxay ka bilaabataa hal tallaabo oo aad horay u qaaddo. Ugu dambeyn, dunidan sideedaba ma aqbasho dadka calaacala ee aan arag awoodahooda. Dunidan ma aqbasho oo sooma dhowayso dadka isku haysta inay yihiin dad ka liita dadka kale, balse waxay soo dhowaysaa Kuwa iska diiday riyooyinkooda iyo rajadooda inay qalbiga un ku haystaan, balse doortay inay ka dhabeeyaan. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysatay muuqaalka oo aad ku dabaqi doonto noloshaada. Inta aan goordhow ku kulmi doonno muuqaalka soo socda, waxaan ku leeyahay: u noolow rumaynta hadafyadaada oo dib u hagaaji naftaada, una tilaabo qaadka dhabaynta hamigaaga. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Mahadsanid.